Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowmi ddiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa cinaayat ashariica alislaamiya bidimaa'i almuslimiin, islaamku siduu u ilaaliyey dhiigga qofka muslimka ah. Wa ficlan khudbaddan waxaynu u samaynay dagaalada soo noqnoqday ee markii horena gobolka Sool ka socday, iminkana gobolka Sanaag ka socda. Waxaan doonayaa inaan soo sardiyo marka hore waa maxay waddamada muslimiinta ah dagaalka ka socda, weliba waddamada ahlu sunnaha ah. Suuriya dagaal sokeeyaa laga abuuray. Nimanka calawiyiintii waa 1%, waa 1%. 99-ka kale waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa dhulkii Ilaahay ka warramay waxay yihiin. Culimmada muslimiinta ah ee muctamadka ah ee muslimiinta ka dhaxeeya waa dhulkii cilmiga ay ku asaaseen. Waxaynu arkaynaa Yeman waa dhulka keliya ee dad carbeed oo asali ay degan yihiin, oo qofka muslimkii maalinta la yidhaah Qudus hubkiisa isagoo haysta uu soo baxay. Dagaalkaa la abuuray waa dagaal mustanaca la sameeyey, la hayo meeshii lagu sameeyey, la hayo qaabka Yeman dagaal looga riday, intuba iyada oo qoran oo aanay qarsan nimanka dunida haysta ayay maanta saaxaadka dunida taalla. Waxaynu ogeyn Ciraaq duulaankii lagu soo qaaday oo asalkiisu ahaa meeshii Qudus laga xoreeyey, Salaaxuddiin al Ayuubi Alkurdi, oo ay u arkayeen inay tahay dhul dib looga xorayn karo Qudus, biqadi nadar can akhtaa'i Saddaamin, innaga oo halkaa iska dhigayna dadkii loo isticmaalay in Ciraaq la burburiyo. Idan muslimiinta ahlu sunnaha ah in la burburiyo waa qaacido ay qaadatay asahyuuniya alcaalamiya maalintii Ruushka la jabiyey. Iminka waxay ku jirtaa internetka iyadoo cad. Waynu jabinay Ruushka, laakiin waxaa hadhay dagaalkii rasmiga ahaa ee aynu u soconnay ayaynu bilaabaynaa, waana dagaalkaa maanta maraya. Subxaana Allah, in loo khadido ma yusama alirhaab alcaalami. Yacni waxa weeye, maxaan kaga tegay muslimiin ahlu sunno ah oo in badan u ololeeyey in islaamku dib u soo noqdo, kol haddaan shaabad ku dhuftay, waa nin moosaadka ka mid ah, in aan shaydaan qoray dunida oo dhan. Subxaana Allah. Idan imtidaadka noocaasa daraf baynu ka nahay, yacnii fufka noocaasa waddamada muslimiinta ah ee ahlu sunnaha in la baabi'iyo, innaguna daraf baynu ka nahay. Idan waxlaaliya waxa dagaallo sokeeye la sameeyo ee cid loo isticmaalo aan is ogeyn sababta loo isticmaalayo. Maantana ninka yidhaahda caqli iyo cilmi iyo siyaasad iyo garasho ayaan kaga hortegayaa asahyuuniya alcaalamiya, kadab wayakdibu thaaniya. Ninkaasi naftiisana been buu u sheegay, ummaddiisana been buu u sheegay. Ninka ka adagi nimankaasi waa ninka kitaabkaasi ku dhaqma. Markaasaa Ilaahay ka warramay guushu waxa ay tahay: in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamikum.
Idan waxaan doonayaa inaan in yar ka warramo islaamku muxuu u yimid. Islaamku wuxuu u yimid shan shay inuu xaqiijiyo, sida in badan maa yusama adaruuriyaat alkhamsa. Shantuba qofka bini aadamka ah badbaadinteeda weeye. Kow, in diinta la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo qofka bini aadamka. Diintu adeer ma aha kitaab la akhriyo, ma aha makhtuudaat, yacni waxa weeye la qoro, ma aha kutaybaat la tarjumo. Waa dhaqan. Kalimatu ddiin kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmayaa qiyaamaha. Waa dhaqan weeye islaamku. Diintu waa dhaqan, waa kitaabkaas iyo sunnaha oo la raaco oo loo raaco siday u fahmeen dadkii wanaagsanaa ee uu barbaariyey nebigu calayhi salaatu wassalaam. Idan rasuulku markii uu yimid calayhi salaatu wasalaam, carabi siday ahayd? Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhadamu waman laa yadlim innaasa yudlamu. Ninka aan darkiisa xoog ku ilaashan waa laga duminaya. Waman laa yadlim innaasa yudlamu, ninka aan dadka dulmiyinna isagaa la dulmiyaya. Bal arrinkaa u fiirso, waa qawaaciddii ka jirtay Maka. Haddaanad reer xoog badan ka dhalan, haddaanad dadka laynin, haddaanad noqon maxay ka wuxuu doonaba yeela, darkaaguma nabadgelay. Hada huwa alcasru aljaahili. Wuu la dagaalamay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waa ka maanta dib loogu soo celinayo waddamada muslimiinta ah. Maxay carabi tidhi? Wa axyaanan ilaa bakri akhaana. Haddaanu weyno dhiig aanu aragno iyo dagaal iyo mashaakil, nimankii reer Bani Bakri ee aanu jaarka ahayn baanu ku yara mijabaxsana. In dad la laayo mijabaxsi bay ahayd. Mujtamacii uu u yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, shareecadda markii la fuliyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam islaamka ugu baaqay, 30 sannadood lix qof baa qisaas loo dilay. Wa hada mahbuut fi taarikh alislaam. Rasuulku barbaarintu barbaariyey waxay gaadhay in la waayo qof muslima oo qof muslima oo kale iska dila. Idan waxaan doonayaa in yar inaan ka warramo islaamku siduu uga hadlay dhiigga qofka muslimka. Wa fii suurati annisaa yaquulu alxaqu subxaanahu, aayadda 63aad: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay muxuu yidhi? Ninka qof mu'mina dila, ukas u dila. Ilaan waxaa maanta ka socda Ceel Afweyn waa ukas weyn. Mutacamidan, ukas u dila, fajazaa'uhu jahannam, qofkaasi abaalmarintiisu waa jahannama ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraya. Waa kow. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooday, waa laba. Walacanahu, raxmaddiisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeeyey, waa saddex. Wa acadda lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab buu u diyaariyey cadiima weyn. Waa shan goodi baa Ilaahay halkaa ku sheegay. Cabdillaahi binu Cabbaas, wa kaana huwa xibru hadihi alumma, oo culimmadii saxaabadii waaweyneyd ka mid ahaa, wuxuu yidhi aayaddaasi waa muxkam, maaha mansuukh. Yahay ninka mu'min muslima dila jahannamuu gelaya, wuu ku waarayaa, Ilaahay baa u cadhooday, naxariistiisuu ka fogeeyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Subxaana Allah. Xadiiska alimaam Tirmidi uu wariyey bisanadin xasanin can Abi Hurayrata can Abi Saciidin Alkhudari: low ahla alsamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fii damin mu'minin laakabahum allahu fi nnaari kullahum.
Xadiiskaasi muxuu odhanayaa darajadiisu ay Xasan ka tahay? Low anna ahla asamaa'i, haddii dadka samada ku nool oo dhan ee malaa'igta Ilaahay ka warramay ee filbeyt almacmuur maalintii 70,000 oo malak ay ku tukadaan oo aanay ku soo noqon, wa ahla alardi, iyo dhulka inta ku nooli, ishtarakuu ay ku shuraakoobaan fii dami mu'minin, qof mu'mina dilkii ay ku shuraakoobaan, la akabahum allahu finnar, Ilaahay dhammaantood waxa uu ku hoobinayaa naarta ayaa Ilaahay ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ahla asamaa'i waalard waa qof keliya oo mu'mina hadday iskugu tagaan. Waa inaynu fahamno islaamka gebigiisuba bini aadamka in lagu badbaadiyo naftiisa iyo maalkiisa iyo caqligiisa iyo cirdigiisa. Subxaana Allah, afar ka midii waa qofka bini aadamka ah, shareecadda oo dhani waxa ay u timid. Subxaana Allah. Wakhtigii Cumar binu Khadaab ayaa waxaa dhacday, subxaana Allah, saxaabadaa webi qabtay, subxana Allah, Aba Muusa Alashcari oo ka mid ah sida culimmadu ay tilmaameen alimaam Adahabi fii kitaabihi Siyaru Acli Nubala, ama ay tilmaameen alimaam Ibnu Kasiir fii kitaabihi Albidaaya walnihaaya, tasalsulka saxaabada marka la samaynayo wuxuu soo gelayaa 40-ka saxaabi ee dhifta ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Saxaabigaasi oo hogaaminaya ciidan muslimiina ayaa webibaa jaray. Dabeete webigiibay meel ay ka maraan waayeen. Muslimiintii buu la hadlay, wuxuu yidhi: waar bal inaynu dabbaal kaga gudbi karno webigan, kumaa naftiisa Ilaahay dartii u horaya? Marka nin muslima oo aan cidi amrin oo aan cidi qasbin ayaa yidhi: aniga ya amiir aljeish, aniga ayaa sidaa yeelaya. Subxaana Allah, ninkii muslimkaa webigii baa qaatay, sidii ku qaatay. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa warkii loo soo sheegay, fakataba kitaaban shadiid allahja. Isla markii loo sheegay buu qalinkii iyo warqaddii qaatay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Maxaa ka mid ahaa hadalladii uu qoray? Ilaahay baan ku dhaartay ii igmaday inaan muslimiinta amiir u noqdo eh, haddaad soo caddayn weydo qofkaa muslimkii sababta uu ku dhintay ee Abaa Muusa Alashcari, adigaan kuu joojinayaa qowdka. Macnaheedu waxa weeye qisaasteeda adigaa leh. Lamuslimun waaxidun axabbu ilaya min ardi aruumi kullaha. Qof muslima oo jihaad ku dhinta mooyaane, qof la yidhaahdo wuu iska dhintay, dhulkaad xoraynayso oo dhan qof muslima iskama dhiman karo. Macnaheedu waxa weeye waa inuu jihaad ku dhinta, laakiin farsamo ayuu ku dhintay, ma aan aqbalay buuhi Cumar binu Khataab radia allahu canhu. Waa dadkii garanayay qofka qiimihiisa iyo karaamadiisa garanayay, subxaana Allah. Xadiiska alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man taraddaa min jabalin, ninka iska soo tuura buur, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqatala nafsahu, ee naftiisa dila, fa huwa fii naari jahannam, jahannamuu sidaa ku gelayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yataraddaa fiiha, isagoo ku hoobanaya, khaalidan ku waaraya, mukhallada, weligii ku waaraya. Waman taxasaa, ninka ka bada, summan, sunka bada, faqatala nafsahu, ee naftiisa dila, fa summuhu fii yadihi, isaga oo suntii ku haysta gacantiisa ayuu yataxasaahu mar walba cabbayaa, wa huwa fii naari jahannam, isagoo jahannamo ku jira ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Waman qatala nafsahu bixadiidatin, qofka naftiisa bir ku dila noocay doontaba ha ahaatee, yatawaja'u, isaga oo isku dhufanaya, fa huwa fii naari jahannama khaalidan fiiha mukhallada, Isaguna isagoo sidii iskugu ganaya ayuu naarta ku gelayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xataa intixaarka islaamku wuxuu la dagaalamay, iska daa qof muslima oo la dilo, islaamku wuxuu la dagaalamay in qofku isdilo biduuni ayi sabab, dhibaato kasta oo jirta, dhibaato kasta oo ku dhacda, iska daa in la dilo. Oo imanka Yurub iyo Maraykan saacaddii, bal imanka weydii internetka, saacaddii intee Maraykan iyo Yurub isdishaan niman asxaabulmilyaaraat, weliba dadka baahan ma aha, leanna waxa weeye iyagu iimaankii halkanaa faaruqa, yacni adnaa asma, asmadda ugu yar ee dhaqaale, asmadda ugu yar ee family problems, asmadda ugu yar ee siyaasadeed, asmadda ugu yar ee environmentka uu qofku ku jiro kala timaada ayaa uu qofku isku dilaya. Xadiiska alimaam Albayhaqi uu wariyey can Ibni Cumarin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man acaana calaa dami imri'in muslimin, qofka qof muslima dilkii ku caawiya, bishadri kalima, kelmad barhkeed, kutibat bayna caynayhi fii yowma alqiyaamati aayisun min raxmat illah. Ibn Cumar xadiiska Albayhaqi uu wariyey, ninka qof muslima dilkii maaha dila, bishadri kalima, kelmad aan dhammaystirayn barhkeed ku caawiya. Hadda waa kelmad macnaha ay samaynaysaa dil ay tahay, laakiin barhkeed yidhaahda, ee ninkaasi uu qofka muslimka ah sidaa ku dilo, yubcasu yowma alqiyaama wahuwa maktuubun bayna caynayh aayisun min raxmat illah. Labada indhood barhtankooda waa halka qofka markaa isku dhufataan wejiga, yacnii labada indhood barhtankooda waxaa kaga qoran qiyaamaha aayisun min raxmat illah. Kaasi naxariistii Ilaahay waa ka qustay, subxaana Allah. Maxaa maanta Ceel Afweyn laysku dilaya? Wadaadadii way ka gaabiyeen, xukuumaddu way ka gaabisay, inta caqliga iyo cilmiga lihi way ka gaabiyeen. Wahada laa shaka fi dalik. Waa dadkeennii, waa garanaynaa, waa la garanayaa ka fitnada wada, waa la garanayaa 10-ka fitnada wada. Waxay ahayd go'aan. Maxaynu adeer dowladda u samaysan? Waay miisaaniyadda la leeyahay 360 milyan bay taagaysa, maxaynu u samaysanaa? Maxaynu dowladnimada iyo ciidanka ka badan 60,000 ee dhinacyo badan leh waxaynu u samaysanay waa maxay? Waa maxayse cidda aynu maanta xuduudaha isku haynaa ciidamadeennu frontlinekay taagan yihiin ay naga ilaalinayaan waa maxay? Laba jilib oo yaryar oo ka mid ah dadkeennii. Ma waxaynu aqbalnaa, ma waxaynu yeelnaa, ma waxaynu dhegaysanaa, ma wax la yeeli karayaa? Waxa sirdoon jira, waxa CID jirta, maxaynu se jeelasha u samaysan? May kun noqdaan, ya may 2,000 noqdaan, may 4,000 noqdaan? Aqoonteenna iyo kartideenna, dadkii specialistiska ahaa ee ciidamada ugu badnaa ee dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray aqoonteeda lahaa dhammaantood way joogaan. Ma waxaynu ogaan kari laanahay dagaalka maanta 7 goor soo noqday cidda dagaalka wada, 4ta, 10-ka, 20-ka, 30-ka hawsha wada, si aynu go'aan uga qaadanay wada jira oo ummaddu uga qaadato? Hada laa yuqbalu min. Dowladdii baa tagtay, ciidan baanu dirnay, waa sidaas. Hada laa yuqbalu min. Annagu waxaanu leenahay awalan wa akhiiran xukuumaddaa ka gaabisay, awalan wa akhiiran, horrayso iyo dambayso. Shaqada loo igmadayna waxaa ka mida kow waa in nabadgelyada la sugo. Qabaa'ilkaasi Hargeysa way degan yihiin iyagoo acyaantoodii joogto. Hadduu dagaalkaasi fido, Hargeysaan la joogayn oo caasimadii ah, gobolladaan la joogayn, waayo wuu fidayaa dagaalku. Dagaalku hadduu reera noqdo dhib badan buu ummadda ku haya, waana dagaalada dumiya xukuumadda dumiya, waayo qabaa'ilku ma guurayaan. Laakiin waxa aynu kaga hortegi karaynaa in caqli iyo cilmi iyo xikmad inta laysu geeyo gacanta lagu qabto cidda sidaa samaynaysa.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Axnaf binu Qays oo ka mid ahaa mujaahidiintii dhifta ahaa ee saxaabadu ay lahaayeen. Axnaf waa ninkii markii boqortooyadii Bershianiska laga saaray xuduudda oo dhan ciidanka ugu horreeyey, ninkii la odhan jiray Yasdajrad ibnu Abruways ibnu Astashiir Aalu Saasaan, mujawharaadkuu sitay cid ka warrami karta aanay jirin, ee Turkiga markuu u gelayay kula heshiiyey in ka badan 200 oo sannadood hantida uu sito qaybta yar ee uu ka bixiya ay ku filan tahay boqorka uu magan galay. Ayaa subxaana Allah, boqorkii baa yaabay moogtay, niman marya cadcad oo saddex koo cadcad sita, subxaana Allah, oo nin ugu soo horeeyo ayuu aada ula yaabay, iyo ciidanka ninkani uu la soo galay. Maxay yihiin kuwaad leedahay waan kaa magan gelaya? Marka Axnaf binu Qays waa saxaabigan imika aan doonayay xadiiskan inaan ka warramo ayuu ahaa. Axnaf binu Qays ayaa wuxuu u soo diray, soo qabta buu yidhi ninkaasi, intuu sagaal u soo diray, maa yuqaarib yacni xuduud alcasharaat. Waxaa la yidhaahdaa boqorkii Turkiguna halkaasu soo taagan yahay. Muddo yar kadib ayaa wuxuu arkay ninkii oo soo taagan keligii iyo ciidankii uu diray oo dhammaan dhulka yaalla. Dabeetee Axnaf binu Qays ayaa warqad buu qoray: salaamun calaa man ittabaca alhuda. Amiirka iyagu wuxuuna faray intaanu amar dambe ka helaynay inaanaan gelin xuduudda Turkiga, laakiin haddaad edebsan weydo waad arkaysaa intii aad soo dirtay iminkaanu Turkiga soo gelin. Leebkuu geliyey, dabeeto wuu ganay, boqorkii bay ku ag dhacday, waa loo akhriyey boqorkii. Axnaf binu Qays oo keliya wey, weli ciidankii kale muslimiintii may soo gaadhin. Axnaf binu Qays ayaa maalin laba nin ay isqabteen ayuu arkay ninkaasi inuu gardaran yahay. Dabeeto waa nimankii aada loo yaqaanay, ninkiibuu ku dhaqaaqay. Nin muslim oo Abubakrata la odhan jiray ayaa qabtay. Asuu yidhi, xaggee tegaysa ayaa Axnaf? Asuu ninkaa laga gardaran yahay baan u gargaaray. Qaala irjic, wuxuu yidhi waar dib u noqo buu yidhi, fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari. Qultu ya rasuula Allah, hada alqaatil fama baalu lmaqtuul? Qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Abubakr ayaa i joojiyay, maaha Abubakr bin Abi Quxaafa, war joog buu igu yidhi buu dagaalku sidaad moodaysa maaha, nimanka waa kaa ceelafooyin ka dhacaya, wax laaliya wax laysku hayaa ma jiro. Waa dagaal aan waddo lahayn oo dad muslimiina oo ehela oo dadkeennii ay isku dilayaan. Waa imika oo aad tidhaahdo yani waxa weeye dhinac baan kaga qabanaya, subxaana Allah. Xataa qofkii waxaa la leeyahay falqaatilu, xataa ka la dilaa kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Wuxuu yidhi garanay kan wax dilay, laakiin kan la dilay siduu naarta ku gelaya? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, isaguna inuu dilo u socday hebel biduuni ayi sabab, sabab la'aan, subxaana Allah. Xadiiska kale Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Muslimka in la caayaa waa fusuuq, waa qofkii muslimka oo leexday wey, waayo cayda waxaa ka dhalanaya dil baa ka dhalanaya. Wa qitaaluhu kufrun, inaad qof muslima la dagaalanto, subxaana Allah. Bal maanta Qudus baa la haystaa oo ficlan alxamdu lilah waa inagii jimcihii hore ka hadalnay muraabidiintii ya in ka badan 100,000 oo qof baa albaabadii iskugu yimid. Wax allaaliyo wixii ciidan joogay oo dhan way jeedeen, subxaana Allah. Nimanka saaka Qudus bartankeedaa lagu tukanaya. Adeer, ninka jihaad doonaya, janno saafiya doonaya, imise meelood bay janno taal. Laakiin waxaa ugu daran iminka in muslimiinta gudahooda jihaad laga sameeyo. Waa falsafad Maraykanku sameeyey, waa falsafad ay sameeyeen asayuuniya alcaalamiya, Wakhtigii ay sameeyeen iyo awarkii iyo taariikhdii intaba oo lahay. Jihaad kama jiro waddamada muslimiinta, subxaana Allah. Qaabka kale wax loo xalilayaa halkeeda weeye, subxaana Allah. Waxa laaliyo waxa dagaal maanta muslimiinta gudaheeda laga sameeya waa dagaal gaala ay isticmaalayso awalan wa akhiira, subxaana Allah, oo lagu burburinayo, subxaana Allah, waddamada muslimiinta lagu burburinayo. Xadiiska alimaam annasaa'i uu wariyey ee muxaqiqu jaamici alusuuli uu yidhi waa Xasan, Cabdillaahi bn Cumar bn Khadaab can inabiy sala allahu calayh wasalam qaal: lasawaalu dunya, adduunyada oo dhanoo baaba'da ayaa ahwanu kaga fudud cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, min qatli muslimin, qof muslima in la dilo. Subxaana Allah, adduunyada oo dhan oo baaba'da ayaa waxa weeye Ilaahay agtiisa kaga fudud, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waxaa runtii xusub mudan bilqaatil isagoo laalaadinaya awoodda Ilaahay siiyey ayuu soo kaxaynayaa yowma alqiyaama naasiyatahu, yacni wuxuu qabanayaa, ma garatay, fooddiisuu soo qabanaya awood Ilaahay siiyey. Wa ra'suhu biyadihi, madaxiisana isagoo haya, wa awdaajuhu, isaga oo xididada halbowlihiina tashkhabu daman, halkii uu ka dilay dhiiggu uu qulqulayo ayuu kaa soo laalaadinayaa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu amaama arabbi, Ilaahay buu hor joojinaya, yaa rabbi salhu lima qatalani, bal Ilaahay oo waa kana weydii wuxuu ninkan iigu dilay, subxaana Allah. Idan dhiigga qofka muslimkii waa halis, cidda gashaana waxa ay ku jirtaa halis bay ku jirtaa biduuni ayi sabab. Cumar binu Khadaab baa wakhti aad u adag baa soo maray. Waxaa la yidhi Shaamna waa la hayaa, waxa weeye Ciraaqna waa la hayaa. Labadii boqorna way heshiiyeen. Waxayna war intaynu nimankaasi jabinayno hadhow baynu inagu bal wax ku wada hadli doonaa. Waa labadii bariga dhexe isku haystay, horta Madiine aynu soo taabanno. Iyadoo arrintaasi taagan tahay baa ninka loo yaqaano Jabala ibnu Layham uu soo islaam. Jabala ibnu Layham laba warqadood baa Cumar binu Khadaab horgayaa la leeyahay ciidan degdega degdega nala soo gal. Ninkaas waxaa nin kiristana, 60,000 oo ciidana ayuu la soo islaamay. Iyadoo xajkii la marayo oo uu ku soo islaamay xajka gudihiisa ayaa nin muslim oo acraabiya ayaa dharkii boqorradu berigaa ay xidhan jireen dhaadheera dharkiisii buu isku taagay. Waxaa la dhaha ninkii muslimkaabuu faragorgor u dhirbaaxay, dhiig badan baa ninkii muslimkaa ka yimid. Marka Cumar binu Khadaab baa loo sheegay. Cumar baa yidhi bal soo kaxeeya ninka aad leediin waa boqoroo 60,000 buu wata. Isagii baa loo yeedhay, ninkii muslimkaana waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi war maadaa ninkan dhirbaaxay? Wuxuu yidhi nacam ya amiir almuminiin. Bal maryuhu xidhan yahay uu doonaya inuu dharkaanu xidhanna xariirtaa isku taageen. Oo waad qiranaysaa imika? Qaala nacam. Qaala imtathil. Dee waa nin 60,000 oo nin wata oo og duruufta muslimiintu ay ku nool yihiin. Maxaad is leedahay ninkaa muslimkee hadda waa faragorgor keliya? Bal go'aanka islaamku ka qaatay iyadoo labadii boqortooye dunida ugu waaweynaa ay u heshiiyeen in Madiine lasoo galo, go'aanka laga qaadan karaa maxay tahay? Go'aanka kuweenani markay dee waxyaalaha qaarkood ka warramaan resanications, sabab markuu samaynayo ee ay muslimiinta dhibayaan ama hantidooda ay baabiinayaan ama subxaana Allah. Bal Cumar binu Khadaab muxuu ka yeelay ninkaasi weliba soo islaamay ee 60,000 wata, waxaa laga hadlayaana ay tahay farogorgor uu ninkaa ku dhirbaaxay. Wuxuu yidhi intii oo aad ku dhufatay in leeg buu kugu dhufanay, walaa yaziidu biha. Waxaa la yidhahda riwaayaadka qaarkood wuxuu yidhi waxaan bixinayaa, ma garatay, intaasoo geela, geelaasi isagay u taallaa buu yidhi Cumar binu Khadaab, laakiin intii aad ku dhufatay buu kugu dhufanayaa, imtathil, waar joojiya buu yidhi Cumar binu Khadaab. Dabeetee ninkii acraabiga ee muslimka ahaa ee runtii dhiiggii arkayey ayaa yaabay ninkan iyo siduu u gariirayay baqashadiisa, iyo Cumar binu Khadaab radia allahu canhu oo sidiisa go'aankii ugu adkaystay.
Wuxuu ya amiir almuminiin, sow xaq uma lihi ninkan inaan dhirbaaxo? Qaale nacam, oo imika diyaar maaha, Ilaahay dartii baan u cafiyey buu yidhi. Geelihiisana ha haysto, dhirbaaxina maaya, ha iska tago. 60,000 intuu la tallaabay buu dib christianitigii u qaatay. Wuxuu ahaa dadkii Khaalid uu qaban kari waayey, qoortii buu halkan kaga jiray Khaalid. Iska daa isagoo dee baahaan baa la qabtay, ninkii Roman Empire-ka oo dhan haystay, ciidamadooda markaa Shaam oo dhan haystay. Almuhim, culummada waxaanu leenahay, salaadiinta iyo inta caqliga iyo cilmiga iyo danaynaysa dalkani inuu dal noqdo, waan idiin sheegaya, guri dheerina jiri maayo, laankuruusar cadina shaqayn maayo. Lacag badan iyo malaayiin iyo waxaan aynu ka sheekaynaana ma shaqaynayaan haddii nabadgelyo la waayo. 100 goor baan kuu sheegay, halkan aynu ka sheegnay, waan idiin sheegaya, hadday nabadgelyada xumaato, wax allaaliyo waxa inooga dhexeeya oo dhan waa lagu kala tegay. Nin walba wuxuu ku wareerayaa hantidiisa iyo carruurtiisa iyo baabuurkiisa. Dabeeto waxa daawaha la saaraa waa waxa dadka ugu dhexeeya. Marka baaraka allahu fiikum, xukuumadda waa dhaliilayna, aad baanu u dhaliilay. Waxaanu leenahay, haddaan odhan maayo anigu, subxaan Allah, odhan maayo sida dadka qaarkood xukuumadda ka dambaysay, laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyadda meesha ka socota waa waxaynu dhammayn karayno. Sidaynu ku dhammayn karaynaa? 10,000 hadday noqonayaan jeelashaynu geynayna, la yidhaha tobankaasaa ka dambeeya. Hadday 1000 noqdaan, kunkaba waynu soo xidhina. Hadday noqdaan 500, laakiin waa inaan dad lagu xadgudbine la analyse gareeya. Xukuumadda waa inay shaqadeeda qabsato. Ciidamadeennu waa maxay koonayaasha ay difaacayaan? Meel allaale meel ay difaacayaan maanta ma jirto, waa dalka gudihiisi. Yacni ha loo diro, ha la soo sugo, dadkii wax baadhaya ha la sameeyo. Waa intaasoo goor bay inagu soo noqnoqotay. Wakhtiganna waxaan idiin sheegayaa, nabadgelyada u digtoonaada. Intaa yare doorashadu ayna dhaafayso, adeer ama wadaad ha noqdo ama taajir ha noqdo ama magac ha yeesho ama caalim ha noqdo, waxaa wanaagsan dhegaheennu inay taagnaadaan oo wixii nabadgelyadaa yar waxyeelaya aynu aad iyo aad u ilaalinaa. Ilaahay siduu khayrku ku jiro hayna waafajiyo. Walaaladeenna baaq baynu u diraynaa, waxaynu leenahay war arrinkaasi waa laydinku imanayaa, sidaa ku socon maayo, dantiinna ku faafaynu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.